Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabadee.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afjarayay colaadihii inta badan ragaadiyey deegaanka degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa ka qabsoontay degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, boqorro, salaadiin, cuqaal, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi laga akhriyey qodobada heshiiska dhex maray labadaasi beelood. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waayeel, boqorro oo ka xogogaal warramay ahmiyadda nabadgelyadu leedahay, soona dhoweeyey heshiisyada nabadeed ee beelaha degmada Ceelafweyn ay halkaasi ku gaadheen.
Qodobka koowaad waxa weeyaan iscafin iyo toobadkeen. Maadaama colaadda labada beelood dhex martay ay ahayd mid ku salaysan qabiil, shareecada islaamkuna ay u taqaano fitno iyo xaaraan, sida ay caddeeyeen kitaabka Ilaahay iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, natiijadooduna ay tahay ifkana caqiibo xumo, aakhirana cadho Ilaahay iyo cadaab, waxay labada beelood go'aansadeen: kow, in Ilaahay loo toobad keeno, qof qof, beelbeel iyo guud ahaanba, iyo in laga murugoodo dhiiggii la daadiyey, cirdigii la xalaashaday, riximgoysnimadii iyo dhammaanba dunuubtii fitnadaa ka dhalatay, iyo in lagu beddelo wanaag. Qodobka labaad, waxaa laga qaatay cafis caam ah dhammaanba wixii dhib ah ee soo kala gaaray labada beelood ee walaalaha ah muddadii ay colaaddu socotay. Qodobka saddexaad, waxaa lagaga heshiiyey dhammaan dadkii ku kala dhintay labada beelood in mag lagu kala qaato, dhaawacyadiina la xaqdo. Qodobka aan akhriyey waa qodobkii koowaad oo saddex faqradood ka kooban. Qodobka labaad ee heshiiska waa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Waxay labada beelood ku heshiiyeen: kow, in nabadgelyo buuxda iyo wada noolaansho dhammaystiran oo la mid ah sidii ay awal ahaan jireen boho iyo darays. Laba, qofkii ama ciddii nabaddaa jebisa ee wax u dilo badheedh camdi, isagay ku gaar tahay. Gacani waa nin lowgoodo, waana loo dilayaa. Waxaana gacan kudhiiglahaas ama gudhiiglayaasha go'aankooda iska leh weliyudamka qofkii la dilay. Saddex, qofkii ama ciddii ku kaca wax nabadda waxyeelaya, sida inuu ku hanjabo dil, xabad rida, jidgooyo sameeya, ku kaca kicin iyo muusannow beelaysan, ama wax kasta oo xaalad abuur ah, af iyo adinba, sharciga ayaa la horgeynayaa. Afar, in ay reeban tahay in laga falceliyo dil uu qof geystay sifo shakhsi ah ama koox ahaan. Haddii ay dhacdana, qofkaas ama kooxdaa ka falceliyey waa dembiilayaal la mid ah ciddii falka hore geysatay. Falka ay geysteen dembigiisa ayaana lagu qaadayaa. Shan, cid kasta oo dil geysata ama nabadgelyo darro ku kacda, waxaa soo qabashadeeda mas'uul ka ah beesha uu ka dhashay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaana lagala xisaabtamayaa inay sharciga hor keenaan. Qodobka lixaad, cid kasta oo dhib geysata oo baxsata waxaa loo qabanayaa ehelkiisa iyo qoyskiisa dhammaantood, oo ay ugu horreeyaan aabbihii, hooyadii, xaaskiisa ama xaasaskiisa, carruurtiisa iyo ciddii kale looga maarmi waayo. Sidoo kalena waxay dowladdu la wareegaysaa oo ay xanibaysaa hantidiisa iyo hantidooda. Qodobka toddobaad, cid kasta oo qarisa, taageerta ama difaacda dembiile nabadda jebiyey waa la dembi, sharcigaana la horgeynayaa. Siddeed, waxa reeban in hub lala dhex maro magaalooyinka iyo goobaha laysugu yimaadee caamka ah, sida magaalooyinka, tuulooyinka iyo ceelasha. Sagaal, ciidanka dowladdu waxay u fasaxan yihiin inay tallaabo sharciga ka waafaqsan ka qaadaan, hubkana ay kala wareegaan cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha laysugu yimaada ee caamkaa, hubka lala wareegana aan ciidanka lagaga daba tegin. 10, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama brobagando ka dhan ah deegaanka iyo wada noolaanshaha labada beelood Meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 11, howlgelinta guddiyo nabadgelyo oo isku dhaf ah oo tiradoodu dhan tahay 40 xubnood oo ka kala howlgala deegaanka Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo nawaaxigooda, degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo nawaaxigooda, oo wada shaqayn toos ah la yeelan doona ciidamada nabadgelyada, maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka. 12, waxay labada beelood ugu baaqayaan beelaha kale ee degan deegaanka Ceelafweyn cafis, nabad iyo wada noolaansho. Qodobka 13aad oo ugu dambeeya, labada beelood waxay isla qaateen in wixii dhib ah ee beelaha kale ee deegaanka ah ka dhex dhaca ay ka ahaadaan dhex ay ka ahaadaan, wanaagna ay kaga shaqeeyaan, islamarkaana aanay ka gelin wax hiil ah.
Hadalkayaga murtidiisu wuxuu ku dhammaa warqaddii la akhriyey iyo go'aamadooda. Waannu isla qaadanay, ballan Ilaahay iyo wacadna aanu ku gallay inaannu fulino, sidaa u fulino. Ciddii ka hor timaadda annagoo isku mid ah oo aan reeraysnayn, cid kastana waxaan u sheegaynaa maanta oo meelaha ka mid ah go'aankaa ciddii ka hor timaadda Ilaahay hortiisaanu taagannahay, siday yihiin baanu u fulinayna, waana ballan qaadnay. Annagu labada beelood ee meesha ku wada hadlayay dhibtuna ay ka bilaabantay, sida odayaashii sheegeen, waxaannu isla qaadanay cafis. Cid kastoo beelaha ka mid ahayd oo wax dishay ama dhib geysatay cafis baanu ku dhammaynay. Maanta bej cusub ayaa noo furan, nin weliba inuu ka faa'iidaystaa. Aasaskiina waa ku kala qaadanay, magihiina jifiyihiina waanu ka ballannay iyo magihiiba wixii wax gaadheen. Waxla wixii khasaare ee meesha yaallay waanu tuuray. Xukuumaddayada xalay waanu la shiray, waayeelkayga qayb ka midi. Wixii aanu xukuumadda ka rabnay dowladda hoos baa wax loogu sheegaaye, hoos baanu wax ugu sheegnay iyada xalay dowladda. Wixii aanu ka tabanaynay ama aanu doonayna wax nagala qabato xalaanu dhammaysanay, wayna noo ballan qaadeen si fiican inay u fuliyaan.
Halkaa laga yeedhiyey dhammaantood sidaa ay yihiin baanu u qaadanay. Dee dadkay maanta halkaa jooga, hadday wasiirada yihiin, hadday salaadiin tahay, hadday maayarada tahay, waxaynu ula joogaan waa marti sharaf iyo inay markhaati ka noqdaan nabadda aanu xidhnay. Markaa waa noogu ducaynaysaan nabaddaasina. Waxaan filayaa maanta nin kasta oo maanta reerka ahi wuxuu aaminsan yahay taasi inay tahay nabaddii u dambaysay ee halkaa ku xidhanta.
Go'aamada horta la akhriyey waa go'aamada lagu soo qoran. Markii hore go'aamada la qori jiray, nala dhiibi jiray, go'aamada ku dhaqma. Haddaan go'aamada iska yar urka ka diidan baa dee go'aamada lagu dhiibi jiray. Kuwan maanta la soo qoray annagaa soo qorannay, annagana dhaqan gelinayna. Dowladda waxaanu ku codsanaynaa wixii aanu markaa ka dacwoonay ama aan markaa ka codsanay naga qabto, dee inay naga qabtaan.
Labada qoysee nabadda tan idibilay waxa weeye labadii qoysee markii horena colaaddu ay ka soo bilaabantay. Falilaahi alxamd, maanta meel wanaagsan bay joogtaa, nabad baa la qaatay.
Maanta waxa weeye waxaanu aada u soo dhawaynaynaa oo runtii wax lagu farxo ah nabadgelyada ay labada reer ee maanta Bohoy iyo Darays ay isla gaadheen ee ay halkaan nooga akhriyeen. Markhaati baanu ka nahay, Ilaahna waa ka markhaati. Waxaan leeyahay markaa ilaaliya oo dar Ilaahay, Ilaahna waa idin arkaa, waayo wax waliba nabadgelyaday ku xidhan yihiin. Waa halkii ay ka soo bilaabantay rabshadu, cid walba waa gaadhay, meel walba waa gaadhay. Maanta haddaad labadiinni raasis u timaadeen oo tidhaahdeen nabad baanu gaadhnay, waa idinku soo dhaweynaya.
Anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan la qaadanay oo la qaban doonaa nabadgelyada ay keeneen. Waxba badin maayo, waan soo dhaweynaynaa, waan ugu ducaynaynaa, Allaha sharfo insha Allah. Waxaan sheegaynaa in Ilahay sharfo oo Ilaahay nala qabto. Way ka bedelan tahay maalintii hore ee halkan lagu qabtay xafladda. Waan joogay, werwer badan bay lahayd taaso, tanna farxad badan bay leedahay. Allah inoo taam yeelo.
Mahad baryaana Ilaahay baan ka rajaynaya. Ilaahu nabadda itaalkayagu waad og tahay, annagu itaalkayagu waa intaa hadeer la isugu yimi. Nabadii annagu intii itaalkayaga ahaa waa nagaa dhalinay. Adkaynta iyo xoojinta iyo fududayntaba Adaa gacanta ku hayee inay u dabaysu kaayo raaciyo, loo fudaydi oo loo adkay nabadda.
Waxaanu salaamaynaa dowladda iyada sharafta badan, wasiirada ka soo qayb galay iyo madaxweynaha soo diray, intaba waa salaamaynaa. Waxaanu idinku salaamaynaa, waa annagaa salaanta idiin horraysiinay. Maxaa talow ay ku kasbadeen salaanta aanu u horraysiinay? Waxaanu ugu horraysiinay ku kasbadeen waxa weeye, waxaanaan hayn baa haysaan daydu. Allahu akbar! Waxaanaan hayn baa haysaan waa maxay? Xoolihii naga dhaxayey baa haysaa, xooggii baa inoo haysaan. Dee annagu dad taabiciinoo idin daba joogtaanu nahay, xoolihiina ma hayno, xooggiina ma hayno, labadaba idinkaa noo haya. Waxaanu leenahay waa ku shaqaysaan xoogga iyo xoolahaba, waa nagu ilaalisaan, laakiin waxa weeye waxa eega, waxa eega dhaca, wixii aanu qaban karayno nagu xukuma ama noo sheega. War waxa naga tan weyne idinka idiin yaalli.
Waa la gaadhaa warqad qurux badan, waa la qoraa, go'aamo qurux badanna waa la soo saaraa. Waxaan leeyahay labada beelood marka u horayso sidaa gaarka arrinta uga dhigateen ee quruxdaa u gaadheen, waxaan idin leeyahay oo aan maxay layidhi kuma garanaysaa inaydaan kala hadhin, inaad meel kasta oo xoqasha jirto ama fiijiro go'aanada ciddii ka hor timaadana sidaa aad ku ballan qaadeen, aa maxayda idinkoo midaysan aad maxayda had iyo jeeraale ka hor timaadaan oo ka midowdaan oo nabadda aad dhiirigelisaan. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye, magaaladan ama dalkan aynu joogno, ragga halkan fadhiya xukuumaddu waa u xogogaal baa tihi, horena waa u timaadeen, waxqabadna waa la idiin soo jeediyo, waa dhab weeye, mid walba inteedaa la sheegaa, kamaydaan fara la'ayn xidalka raggiidii hore joogay iyo kuwiina maanta joogaba marka xukuumad laga hadlayo. Laakiin waxa meesha taal waxa weeye, meeshan waa ogtiina wax culus baa ka dhacay, waa la barakacay. Iminka jiif xaafidku markuu hadlayo wuxuu yidhi magaaladu waa madhantay. Dee magaalada dadkii qaxooti bay ku maqan yihiin dhammaan, sidii caalamka loo barakici jiray bay u barakaceen. Iskuulladii iyo tacliintii iyo wax allaale wixii bulsha ku noolaan jirtay waa baabaaday. Halkaa waxaan leeyahay magaha iyo arrimaha anigu waxaan qabaa labada iyada beelood ee waaweyn baa idinka dabooli doona, laakiin idinka dawladda waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay inaa magaalada dib u dejinteedii iyo dib u hagaajinteedii, hadday iskuul tahay iyo hadday adeeg kale tahayba, magaalada inaad dadkii uu barakacay ee colaadda 40 sannadood baa barakiciseen, inaa idinku qorshe iyo nidaam u samaysaan sidii dadkii loo soo dejin lahaa iyo sidii wax loogu qaban lahaa, inaad ballankeeda qaadaan.
Nabaddu waa waxaynu noloshiiba ka mid tahay. Qolada reer Ceelafweyn waxaan sheegayaa, dadka ama eriyada ku dhow waxaa la yidhahdaa afar shay qofka haddii laga helo, afar shay haddii laga helo dadka waa isku qolo. Kow, inay yihiin dad isku dhaqana. Laba, inay yihiin dad isku diina. Saddex, inay yihiin dad isku afa. Inay isku iyo inay kaafaado, inay isku biyaayati ku nool yihiin, juqraafigu meel ku wada noolaysiiye. Sidaa darteed iyadoo Somaliland oo dhan isku wada qolo tahay, way isxigtaanoo waa isdhasheenoo isku hooyo, isku abiyo, maatiyo, isku ilma edaatiyo. Sidaa darteed baa isku tihiin, kala qolo ma tihiin, isku qolaa tihiin. Anu waxaan u aqaanaa dadkeenna dhulkan degan oo dhan inaynu isku qolanay, sababtoo ah isku wax keliyaynu nahay. Waxaan leeyahay markaa dad isku qolaabaa tihiin, Ilaaha idin waafajiyey in maanta wixii meel fog laga keeni jiray ay idinku bilowdaan. Ilaahaasaynu mahadnaqanaa, idinkana waa idinka mahad celinaynaa.
Meeshan dhib badan baa ka dhacay. Dhibkii ka dhacay odayaashuna waa tilmaameen, dadka badidiisuna waa xogogaalo, waa ka warqabaan. Waxayna la gudboon
Innaga qolyaheenna kale ee meesha yimi, sidii nabadda ay cagaha isugu taagi lahayd, wixii aanay qaban karaynin sidii ay nabaddaasi u sugmi lahayd inaynu kala qayb qaadanno. Waxaan idinku bushaaraynaynaa talo iyo waxtar iyo wax alla wixii aanu qaban karayno inaannu isla kiin dhinac taagi doonno oo aanu caawimo weyn aanu insha Allahu ka geysan doonno xilligeeda, haddii Ilaahay ka dhigo, sidii maaragtay hawshaa wixii hadhay aanu idinkala qayb qaadan lahayn ama dhibaatadii meesha taalla aanu idinka fududayn lahayd.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu mahadnaqayaa nimankii dhallinyarada ahaa ee ka soo aasaasay halka maanta la taagan yahay Hargeysa, ee u soo dulqaatay ee ku soo dadaalay, iyo guud ahaanba dhaqanka ka soo jeeda deegaanadan Baayiyay Darays baan idhaahdo, iyo bulshaweynta la qaadatay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo doorka maanta ay uga markhaati furteen ee aynu wada dareensanay dowladdu ka qaadatay, aad iyo aad baynu ugu ammaananaa.
Nabaddu reeraha kale ima jirin oo baho iyo intarays iyo dadkan istilay kale ima jirine. Meeshanna afbaa lagaga hadlaado, dadka galbeed ka yimaada afka meesha yaalla ma yaqaanin. Marka afkooda baynu kula maakhiriga oo marka hiibaa kuya haa miyaan ku yidhi baa laga yaqaanaa. Marka weliba hiibayna lahaayee haa inamay odhanin. Maanta iyagaa bahashii soo bilaabo, haaba yidhahdeen, saa ma aha oo haa mayaa odhan bahasha maanta inagu hiibayna odhan jirteene.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, maayirada magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta qaranka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, warfaafinta, ganacsiga iyo horumarinta jidadka iyo weliba siyaasi Cali Waran Cadde.
Jinni baa la yidhi, jinniga ninkii keenaa bixiya. Mushkiladdan labadii reere aasaasay bilaabay hadday iyagu maanta saareen, shaydaankii waa la naaro uu bixiya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim oo la naaro. Khayr baan idin rajaynayaa.
Waxay maanta u muuqataa maalin runtii ummadda reer Somaliland geeska gees ay soo dhoweynayaan. Waxaan xusuustaa iyada oo qof kasta oo Somaliland meel kastoo aad joogto iyo goob kastoo aad joogto, marka Ceel Afweyn la soo qaado, ma waxbaa lagu dilay, miyay isku noqdeen? Kelmadda ah ayaa waxay ahayd halhays. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ina ka aqbalo ducadeenna oo ay maanta noqoto Ceel Afweyn farxaddeedu ay maanta bilaabmato oo ay noqoto dhibteedu mid maanta Ilaahay soo gunaanado oo ay ummadda oo dhani farxad ku noolaadaan deegaanka Ceel Afweyn iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland. Xukuumaddu aan afhayeenka u ahay, xukuumaddu waxaan u malaynayaa 4-taa sannadood ee labadii xisbi ee kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ee labada dowladood ka labada xukuumadood ahaa inaanay labaduba hanti aad u badan, hadday ciidan tahay iyo hadday hanti tahay dowladeed iyo hadday fortis tahayba, inaan loo yaraysan. Waxaana qiyaasayaa wax dadka oo dhani xogogaal ka yihiin inay tahay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay nabadda sii waddo, inay sii xoojiso, inay hantida ku bixiso, inay askariga iyo waxa joogaan waa service, servicekii inay xukuumaddu sii bixiso si nabaddu u taagnaato meesha loogu talagalay. Maxay Ceel Weyn, Ceel Afweyn dhibta kale yay ku haysa? Waxaa dareemaya dadka deegaanka oo keliya, laakiin Ceel Afweyn dhib badan ayay ciidamada ku haysay iyo ummadda kale reer Somaliland dagaalkeeda. Maxaa ka mid ahaa dagaaladii Tukaraq markaanu joognay, annagoo raaca hore taagan oo xabaddu socoto yay halkanna ka socotay. Waxay noqotay ciidamadii anigu aan markaa hor taagnaa in laba guuto laga soo saaro oo Ceel Afweyn la keeno. Ciidankuma wuxuu ka dagaalamaa cadowga mise wuxuu ka dagaalamaa Somaliland gudaheeda?
Guuldarro aad iyo aad u weyn oo aan goobjoog ka ahaabee, iyadoo dabka iyo qaabka ciidanka loogu talagalaa marka dagaalka la dhisayo uu ka duwan yahay sida qofku u fikiro. Maanta waxaan u malaynayaa ciidamo fara badan oo deegaankan jooga ayaa u gacan bannaanaan doona inay goobahoodii dib ugu laabtaan oo ay buuxiyaan goobihii laga soo qaaday. Taasina waxay u tahay guul, waxay guul u tahay qaranka oo dhan iyo ummadda reer Soomaaliya. Waxaa sharafii ah inuu maanta aanu joogno Ceel Afweyn oo nabaddii yar iyo weyn qaadatay, oo guul iyo gobonnimo hawshu ku dhammaatay, oo nuxuustii ka kacday, oo cadowgii ummadda reer Somaliland ee soo weerartamayey ee filayay in la kala qaybsan yahay ay maanta ummaddu mid tahay. Somaliland ha noolaato! Codkaas idinkuma filla. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada.
Intii laakiin ay labada reer yidhaahdeen annaga gunta ka soo bilaabayna, duco badan baa u soo dhacday. Waxaan idin leeyahay ducadaa dambe si ay idinku hirgalaan wax waliba, duco badan baa laydin soo duceeyey. Ducadaas yaa la beeraynayna, ducadaasu dhab ha noqoto, sidaan ku dhameeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya labada beelood iyo ciddii ka soo shaqaysaba. Halkan kale waxaan ka sheegayaa, waxaa nala socday wasiirkii arrimaha gudaha oo wafdiga watay oo halkan nala yimid Ceel Afweyn. Hooyadii oo shalay Hargeysa naga soo raacday oo ku tiri waar gurigaygii igey, oo kolayadeeda la socotay oo aanu Burco soo dhignay, waxaana ka dhimatay saddexdii habeenimo. Ilaahay ha u naxariisto.
Rabbilcaalamiin, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay aynu ka rajaynayno go'aamada halkan laga akhriyay inuu inoo aqbalo. Go'aamadaas oo ah go'aamo waxna ay kuwii hore ahaayeen ayidaadoodii iyo in sidoodii loo hirgeliyo, waxna ay yihiin kuwa cusub. Kobbigii xukuumaddu waana soo gaadhay, waanuna haynaa, waanuna ku hawlgelaynaa. Waxyaabaha annaga waajibaadka nala saaray aad baan ugu hawlgelaynaa. Oo waxaa ka mida waajibaadka iyaga in la joogteeyo oo la dhiso nabadda oo la fuliyo waxyaabaha heshiisku uu korsanayo. Annana xilkaa waanu qaadnay, waxaanaanu jecel lahay labada beelood ee ku heshiiyey heshiiskaa inay nagala qayb galaan nabadda fulinteeda iyo dhismaheeda, inay nagala qayb galaan. Ninka wax geystay haddii uu reerku qarinayo oo la shaqaynayo oo wado oo kaxaynayo, xukuumaddu heli mayso ama way ku dhib badnaanaysaa inay soo qabato. Waxaan u baahanay inaynu dhaqankii hore bedello oo aynu ku bedello meel shay uu galaba in farta lagu fiiqo. Sidaasay ku hirgeli kartaa waxyaabahan halkan lagu qoray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Markii aad go'aansateen labadiinnan beelood inaad xaajada idinku la baxdaan oo aad gaar u eegtaan oo aad reemihiin inaad dhammaysataan, waynu ognahay oo dareemo badan iyo buuq badan bay gudaheenna ka keensay. Weliba intayada idinku xeeran ee idin xigtaa waxoogay waxaa muran badan baa dhacay, laakiin waxaan aaminsanahay maalintaana taladeena hayseen, maantana midhaheedii aynu aragnay. Haddii sidii hore waxaynu ku seegeenna, intaynu ku seegtayna waynu dhammaystirayna, waa ka daba tegayna.
Maanta waa maalin weyn oo waxaan dareemaa arrin ka soo ukantay dareen dhallinyaro ayaa meesha taalla maanta. Sidii la sheegay, dhallinyaradu waxay dareentay waxa meesha ka dhacay culayskiisa. Waxa weeye dhallinyarada waxaan ka filayaa horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Intii idinka aqbashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, intii hawsha gashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa qadaray wixii dhacay inay dhaceen. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa qadaray inta maanta aanay nala joogin ee inaga hoosaysa inay naga tagaan. Waa qadarka Ilaahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu qadarka inaynu rumayno kuna samiro wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu isagu uu qadaray. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo, ugu duceeyo intii Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey arrinkan inay ka shaqeeyaan.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo kan uga ducaynaya intii ku garab gashay, intii taageertay, intii fududaysay iyo intii samirtayba waan idin ducaynayna. Colaad iyo nabad wax siman maaha. Nabaddu waa nolol, colaaddu waa burbur. Colaaddaa dhacday Ceelafweyn wax badan bay ku weyey. Dad baa aakhiradoodii ku waayey, naf baa la waayey, dunyaa la waayey, wada noolaashaan la waayey, wax wada qabsi baa la waayey, gacal baa la waayey. Wax badan bayay Ceelafweyn ku weyday colaadda. Insha Allah billahi alkariim, shirkan wuxuu noqon doonaa shirkii ugu dambeeyey ee noocan oo kale ah ee nabad soo xidhi aan isugu nimaadno. Insha Allah nabad waxay noqon doontaa mid had iyo jeerba xidhanba ayay noqon doontaa. Shirka inoogu xigay, insha Allah billahi alkariim, ee Ceelafweyn aan isugu nimaadno wuxuu noqon doonaa midaynu isugu nimi inaynu xaadir ka noqono, markhaati ka noqoto qalin jabin dhallinyaradeenna dhammaystay waxbarashadeeda, inay noqoto xadhika jarid mashruuc harumarineed, amba wadda ha ahaado, amba ceel ha ahaado, amba iskuul ha ahaadee. Waxaan doonaya magaca Ceel Afweyn, runtii dhaawac badan baa soo gaadhay. Ceel Afweyn waxaan doonaya noqoto ceel barkhadeed, ceel nabadeed, ceel aqooneed baynu doonaya noqoto, ceel lagu daydo baynu doonaya noqoto Ceel Weyn, insha Allah billahi karim. Nabaddaa maanta soo xidhantay weli waa curdin. Waxay u baahan tahay xanaano badan bay u baahan tahay, in la koriyaabay u baahan tahay, in la taageeraabay u baahan tahay. Nabaddaas gudaha iyo dibadba waxaa loo baahan in laga taageero. Dad badan baa shaashadaha maanta inaga daawanaya. Munaasabadda kuma eka inteena halkan joogto oo keliya. Gudaha iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa soo reer Somaliland iyo intii wanaagga jecelba caalamka inay taageeraan nabadda aynu halkan kusoo xidhnay maanta.
Runtii annaga gaar bay noo taabanaysaa haddaanu nahay wasaaradda, sababta wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay gobolkan Sanaag iyo degmadan Ceelafweyn wakhtigii mashaqada ugu badan ay jirtay. Habeen kastoo wax dhacaan, annaga waxay noo ahay duruuf gaar ah. Waxaanu kala guraynay, waanu kala raraynay shaqaalihii. Waxaase Ilaahay mahadiiya, shaqaalaha meesha jooga waa shaqaalo walaalaa. Haddana duruufta shaqada iyo dadka meesha ku dagaalamayay oo aan la xukumi karaynin waxay nagu khasbaysay inaannu shaqaalaha kala gurno, qaarna aanu keeno Ceelafweyn, qaarna aanu Garaada geyno. Muddo 2 sano ku dhowaada waxaa jira shaqaale ka tirsan hay-adda oo xaalad amni aan u soo shaqo tegin. Annagoo intaa mar kastaba ilaalinaynay inaanu wax dhibaatay ka dhicin, iyagana ku dhicin, iyagana loo geysan, iyaguna cid aanan u geysanin. Markaa runtii annaga aad iyo aad bay noo saamaynaysaa, waananu ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay maanta arrinkaasi halkaa ku soo xidhmo.
Maanta oo aa nabaddii uriseen oo isqalbi xaadateen oo maanta halkaa aynuu fadhinaa dib u walaalowdaan oo magaaladii laysugu soo nimcadaa Ilaahay iyo nabaddaa maanta ina garansiiyey inaynu ku xamdino diyaar ma u tihiin? Alxamdulilaahi dhaha, hoos ba u leedahay. Alxamdulilaahi dhaha, Ilaahay kor u qaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa Maxamed Shuute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.